Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano golaha guurtida. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Sidaad aragtaan, waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminayo Cabdikariim Sheekh Muuse, ay ka mid yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi. Waad ogeydeen, waxay noo yimaadeen shalayto, waxay nagu soo booqdeen golaha wakiilada oo iyagoo nagu soo booqdeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Somaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynaynaa. Walaalkeenna aad iyo aad shalayna waa la soo dhoweeyey, waanuna ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan baynu ku kala nool nahay, waxayna ka dhaxeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehl baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisii magaaladii ka buuxdaa. Haddii hadda magaalada markuu kalena dad badan baa odhanaya soo baxayo abti u yahay lana. Soomaalina saasay isu dhex soconaysaa. Waxaynuna u baahannahay waxa weeye cid kastaoo timaadana waa Soomaali baynu, waa la soo dhaweynayaa. Qolooyin kalena waa soo socdaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay golaha noogu yimaado isagoo wakti badan aan haysan inuuna soo siyaarto. Farxad bayna noo tahay, waana soo dhaweynaynaa isagii wafdiga. Ciddii kale ee Soomaaliya timaadana sidaasaanu sidaa layna ku bartay inaynu u soo dhaweyno, dadkuna isdhex maro. Nasiib buu aynu u yeelanay inuu noqdo meesha ugu horeeya markuu xabsi ka soo baxay uu ka sheegay oo yidhi waxaan ugu horeynayaa Somaliland. Ma haddana wuu haynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankii booqashada aan ku imid Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Sidaad la socotaana, shalay aad joogteenna waxaa naloo soo dhaweeyey, soo dhaweyn qaran baa nalagu soo dhaweeyey aan loo kala harin, dowladda, golihii wasiirada, baarlamaanka, guurtiga, gobolka, xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahanka jaamacadaha, ururada bulshada, si aan kala hadlahayn baana loo soo dhaweeyey. Ilaa haddana kulamo aada iyo aada u xiiso badan oo fiican baan galay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhaweeyey oon la kulannay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland oon xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhaweeyey runtii, aad iyo aad farxadu leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhexaysa, soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalnay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mida, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mida. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalnay aada iyo aad baan isugu afgarannay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Afrika iyo madaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiyeynaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, wixii tabartoodana inay walaaladooda Soomaaliyeed wax la xaliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaadho. Meelaha dhibaatooyinku ka jirana waanu ku nidhi ee dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina. Arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara, laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaasoo dhan wax ka weyn runtii, oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo. Arrimahaas si fiican baan isula garanay, aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa say noola dhaqmeen. Ilaa haddana kulamo noosii dhiman way jiraan oo dowladda qaybaheeda kalaa. Aad iyo aad baad mahadsan.